Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay igala soo xiriiri kartaa sida shaashada ka muuqata, hadday tahay social media iyo labada account aan ku leeyahay, Gmail iyo Hotmail, Skype-ga iyo barta aan internetka ku leenahay oo ah caawionlineschool.com ayaad igala soo xiriiri kartaa. Chapterka saddexaad ee cost system ayaan ku jirnaa. Job order cost aan ku xisaabinayna dalabaadka oo la dalbanayo kale sidee loo xisaabiyaa. Nina waxaa kaa dalba dolsho ama toorto ama buskud, shushumo, balbalo ayuu kaa dalbaday si xirfadiisa uu cover gareeyo. Qarshaadkaas sidee loo xisaabiyaa? Shaqada waxaa loo kala dhigaa batch batch ama job job ayaa laga job one, job two, job three ayaa laga kala dhigaya. Kadibna waxaa loo fiinaya job kasta inta ku baxday, direct material, labor cost iyo overhead, inta kasta oo shaqo kasta ku baxday. Product costing system ay kamid yihiin job order cost system, job processing aan chapterka xiga aan ku arki doono. Intaba isku soo wada duub, lacagahaasi waxaa ay galaysaa qeybta inventory account ayay galaysaa. Intaba waxay ka qayb qaadanayeen planning, controlling iyo pricing iyo evaluation financial statementiga marka la sameynayo ayay ka qayb qaadanayeen. Managementiga uu u fiican yahay. Operating activity-ga ayaa unbaa la kala saarsaara, activityyada laga dhigaa batch batch ayaa laga dhigaa. Job orderka system inta badan kambaniyada dalabka ayay isticmaalaan, special orderka ayay inta badan isticmaalaan markii laga soo dalbado oo la yiraha torta ii samee ama buskud ii samee, maxawle ama rooti ama doolsho la yiraahdo. Ee marka dalabaadkaas ayaa la fiirinaya dalab kasta qarashka inta ku baxay anigoo ka fiirinayno. Processing costing system oo chapterka xiga lagu qaadan doono. Job order cost system marka ee cost cards ayaa la isticmaalayaa, qarashaadka waxyaalaha ee mathalan ee cover garay. Job order cost manufacturing waa isticmaala. Mathalan shirkadda Toshiba ama HP oo kaleta waxaa ka codsatay computer inay ku sameyso 20 computer oo mathalan laptop ah iyo kuwa desktop ah ayaad ka codsatay. Waa dalab soomaa? Dalabkaaga gaarka ah ayaa marka loo fiirna shaqa job job ayaa loo sameynaya. Job kasta marka waxaa la fiirina Toshibooyinka imsaa ku baxday, mathalan HP ga imsaa ku baxday, Lenovo imsaa ku baxday, Dellka imsaa ku baxday, Acer imsaa ku baxday, ayadoo loo fiirinaya mid kasta direct material, direct labor, overheadka ayadoo loo fiirinayo. Sidoo kale waxaa lagu daraya qarashaad kalento oo ah customer specificationka oo kalento. Wax alaala wixii shaqadaas projectigaas ama shaqadaas ku baxay ayaa summary laga sameynaya. Kadibna waxaa leeyahay job one ama batch one intaas ayaa ku baxday. Weli job code system ayaan dhex muqorinaya. Xagga serviceka kabanaya, shirkadaha serviceka soo saara, haddii uu yahay timajara, hadduu yahay baawrey, hadduu yahay hadday tahay cilaan saare, beauty salon, ama hadday tahay kuwa wadanka ugu weyn oo ayagan serviceka bixiya, telecommunicationyadoo kalento, xawaaladahoo kalento, waxaas hadday yihiin kabar hadday yihiin ayaguna shaqooyinka waxay u kala batch oo kale. Haddaan Hormuud soo qaadan, postpaid job job ay aqoonsanaysaa, prepaid job ay aqoonsanaysaa, Dalmarka kalento, qaabka adsalka oo internetyada oo kalento, productyada ay soo saaraysa ama serviceyada ay bixinaysa unbaa waxay samaysanaysaa batch batch ay u samaysanaysaa. Tan wax marka waxaa raacsan contract ayaa raacsan, contractna way kusii darsanaysaa. Cost allocation waa maxay? Waa hab oo qarashka loo qaybiyo. Marka yaa loo qaybinaya? Cost objectiga loo qaybinaya. Cost objectiga waxaa hadda waxaa u taagan adeega aad bixinaysa ama productiga aad soo saaraysid. Product aad soo saaraysa hadduu buskud yahay ama rooti u yahay ama doolsho u yahay ama hadduu yahay cabitaan ama hadduu yahay adeeg nooc kasta a noqdee, sheygaas aad ku dalacaysid a waxaa la yihahdaa cost object. Tusaalahaan oo kale, Hormuud adeegyadeeda ay bixiso, postpaidka iyo internetka, waxyaala adeeg kasta waxaa u naqaanaa cost object. Waxaa la dalacaya waa cost driver, waxyaala qarashka nagu xumbaaray. Maxaa la dalacaya? Direct labor hourska la fiina, mashiinkan shaqeynayo saacadaha ee uu ka baxayo mid kasta in inta saacad kaga aadan lagu dalaco. Direct labor costiga, shaqaalaha shaqadooyinka mid kasta inta ka shaqeeyo oo mathalan activity-ga uu ku shaqa leeyahay unbaa lagu dalacayaa. Cost poolna waa habkii loo dalacayo, xamuulkii la dalacayo. Marka ay meesha waxaa lasoo saaraya predetermined overhead rate. Manufacture overheadka inta badan uga dhib badan. Manufacture overheadka see loo qaybsanaa oo shaqo kasta ay u qaybsanaysaa? Waxaa la sameynaa dhammaan estimate overhead costiga ay qorsheeshay shirkadu qarash ahaan inay gelayso iyo wixii la galay actual ay fiirinaysa, may qiyaas ahaan inta la isticmaala oo saacaday. Matalan waxay dhahday 1 milyan ayaa ku baxa doontaa sanadkan oo dhan, waxayna xisaabisay in 54,000 oo saacadood la isticmaalo. Labadaas unbaa laisku qaybinaya. Wax kastoo lasoo saaro, unit kastoo product lasoo saaro, unitkaas unbaa lagu dhufanaya. Hadduu adeeg yahay, unitkaas unbaa lagu dhufanaya. Marka habka loo apply gareyn waa kan predetermined overhead rateka oo aan kusoo saarnay estimate overhead costing oo loo qaaday estimate cost driver activity-ga ah. Waxaa lagu dhufanaya actual cost driver activity, inta mashiinka saacad oo uu shaqeeyay sanadkii. Mathalan 54,000 aan qiyaasnay, wuxuu shaqeeyey 50,000 oo saacadood oo shaqeeyey, 50 saacadood oo shaqeeyey. Kadibna ratekan ku dhufanayna overhead appliedka, saasaan leenahay. Marka overheadka appliedka ayaa waxay noqonaysaa imaa inuu noqdo over applied iyo inuu noqdo under applied. Labadan lagu wareeri doonaa ardaydan, aad ay ugu wareeraan. Haddaba labada erey kala faham: over applied overhead iyo under applied overhead cost maxay kala yihiin? Over applied overhead costiga waxaa uu yahay laba xabaa lasbarbardhigaa. Inta badan laba shay ayaa lasbarbardhigaa. Labada shay lasbarbardhigaa waxaa kamid ah ko estimated overheadka anaga aan qiyaasanay iyo actual overheadka la fiina. Mathalan, anaga waxaan dhahnay sanadkan overhead ahaan ama qarashka aan gelayn sanadkan waa 1 milyan ayaan dhahnay. Qarashka rasmiga la galana waa 900,000. Halka milyan anaga aan qiyaasanay waxaa la galay qarash ka yar oo 900 aa la galay. Qaabkaasa marka waxaan leenahay waa over applied, sababtoo inta anaga aan ku tiragalna ayaa over ah oo badan aan leenahay. Over applied wax badanaa lasoo dalacayaa leedahay, wax yarna waa la isticmaala. Under appliedna waxaa waa ayadane waa cagsigeedii. Macnaha 1 milyan ayaan tusaale ahaan oo kale aan qiyaasanay, waxaa la galay milyan ama 900 aan qiyaasanay, 900,000 inaan sanadkan galayno, 1 milyan ayaana la galay. Marka inta aan qorsheysanay ma ahane, in ka badan aana galay. Marka under applied aan leenahay, wax yar ayaa la qorsheeyay ayaan leenahay. Qaabkaana loo journal galaya cost of goods sold iyo overhead. Saasaa loo journalka marka la gelinayo, saasaa loo dina. Adjustmentiga marka waa la kala bedela, over applied, under applied adjustment lagu sameey, ayagu unbaa laisku kala wareejinaya. Marka qaab traditional ayaa inta badan la isticmaali jiray overhead costiga lagu soo saari jiray oo plant weight overhead rate loo yaqaan. Plant weight habkaas waa qaab traditional kambaniyadii hore isticmaalayeen. Inta badan waxaa u badnay kambaniyaha isticmaalo hal unitka soo saara ayaa u badnaayay. Hal unit ay soo saarayan, kadibna activityga uu gala unbay ku dalacayeen. Maanta dunida waxyaalo badan lasoo saaraa. Maanta mathalan direct labor cost ama machine hours ama direct labor hours mid kamid uu qaadanaya. Midkan plant weight isticmaala ama wuxuu isticmaalaya direct labor hours ama wuxuu isticmaalaa direct labor cost ama wuxuu isticmaalaa machine hour. Hal xabo isticmaalaa, halkaas xaboona wuxuu gala kaasa, halkaas xabaana cost driver u ah productin, kaasuu ku dalacay. Maanta intaba waa la isla isticmaalay. Activity based cost muxuu isticmaal? Intaba in la isticmaal karo. Direct labor hours waa isticmaal karta, machine hours waa isticmaal, direct labor cost hal mar isticmaali kartaa. Ayag un baa la kala qaadqaada oo waxaa loo sameynaya basic cost drivers ayaa la kala saleynaya, midkaas inta machine ka qusay, inta direct labor cost ka.